Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ee meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka xilligan si toos aanu idinkaga soo tabinayna TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Maalin walba oo Khamiis ah haddaayoo kale waxaad daawan jirteen barnaamijka Foolka Fool, oo arrintii shalay ka dhacday magaalada London awgeed aanu dib barnaamijkaas u dhignay, wiigga dambena xilligiisa caadiga uu soo gelaya. Aad iyo aadna aan idinkaga raaligelinayno daawadayaasha TV-ga Universal meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa barnaamijkaas ummadda faa'iidada badan leh maxay ku xiran. Aad baan idinkaga raaligelinaynaa barnaamijka asaga inuu maaragtay caawa hawada ka baaqday duruuftaas soo korortay iyo arrintii shalay dhacday awgeed. Intaa kadib waxaan jeclahay, haddii Ilahay yidhaahdo, inaan barnaamijka nagala qayb qaadataan aanu ku fiirino arrintii shalay dhacday siday tahay iyo fikriga dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo siday u arkaan. Waxaad ogtihiin inay nimanka inanka dilay shalay ay u sameeyeen amase ay sheegteen inay magaca Islaamka ay ku sameynayeen. Dad fara badan oo muslimiina iyo dad aan muslimiin ahaynba ay aad iyo aad arrintaa uga gelgisheen, oo ayna sheegeen Islaamku inuusan shuqul ku lahayn, arrintuna ay sidaas aysan ahayn, muslimiintana aysan mas-uul ka ahayn qofka muslimka markuu ficil xun sameeyo, balse Islaamku uu waxaa beri ka yahay. Lagana yaabo dadka qaarkood inay fikradda fikrad ka duwan qabaan. Barnaamijkan waxaan rabnaa nagala qayb qaadataan aanu ku fiirina arrintaa iyo waxyaalaha la halmaala iyo say wuxuu dhaceen iyo sidaad idinku aragtaan, iyo weliba in maaragtay dadka caruurteena yararka ee malcamadaha taga dadka waxbaraya ay noqdaan dad lagu kalsoon yahay caqiidadooda iyo diintooda, oo ayagu markaas dadkaas iyo dadka lamidka maaragtay aan u geyneynin caruurteena, si maaragtay caruurteena caqiidadooda loo sugo iyo macalinka ay wax ka qaadanayaan. Maxaa yeelay haddii aad dukaan wax ka gadanaysid, waxaad weydiinaysaa qaymaha iyo siday xaaladdu tahay iyo maradaad gadanaysid ama shaygaad gadanaysid. Walidaalika diintaada macaan qofkaad ka qaadanaysidna waa daruuri inaad ogaatid, maxaa yeelay mustaqbalkeena adduun iyo aakhira ayaa ku xiran tawxiidka. Waa hagaag. Waxaanu jecelnahay oo kaloon idiin haynaa inaan idinla wadaagno inanka la dilay ama ninkii askarigaha shalay la dilay oo saacado ka hor saxaafadda Ingiriiska loo soo gudbiyey oo annagu aan ka mid nahay, taas oo aanu jecelnahay inaan idinla wadaagno sawirkiisa iyo ninkaas siduu ahaa. Warkii David Cameron saaka uu ka akhriyey guriga Number 10 Downing Street hortiisa maanta duhurkii aan idhaahdee, iyo weliba dhacdadii shalay siday u dhacday si ay dadku u xasuustaan waxay ahayd. Waxaan kaloo idiin haynaa joornaalada Ingiriisku waxyaalaha dhan waxyaalaha ay ka qoreen arrinta ayada ah iyo sawiradii oo aanu jecelnahay qaarkood inaana idin tusinin, maxaa yeelay xilli hore inay tahay baa laga yaabaa meelaha qaarkood ubad fara badan ay soo jeedaan, laakiin aanu waxayna idinla wadaagno. Bal markaan aan u wareejiyey insha Allahu tacaala Calinaaji, balse intaanan u gudbinin waxaan jeclahay nagala qayb qaadataan aaladda Twitterka iyo emailka a.xafi, labadaba meesha ku yaalaan. Halkaan intaan fadhiya ayaan akhrinaya insha Allahu tacaala, haba koox baan isku jamcinaya, dabeedna hawadan soo marinaya ra'yigiina kala duwan. Haatan aan idinku hago Calinaaji iyo stuudiyaha. Idin muuqda dhacdadii shalayta dhacday iyo siday wax u dhaceen goobtaas ay wax ka dhaceen, Village loo yaqaano. Waxaad arkaysaan sawiro helicoptertu ay qaaday newska amase booliisku, labadooda helicopterba ay meesha joogeen. Halkaa teendhada ay ku taalla cad ayay ahayd meeshii jirka ninka meydka laga helay ama lagu dilay, isagoo ninkaasu markii hore ay maaragtay ahayd baabuur markii hore lagu dhaawacay, dabadeedna midi loola tegay ama machete waxay yidhaahdaan. Markaasna David Cameron uu ku sugnaa dalka Faransiiska, halkaas uu joogay safar gaaban oo Europeanka businesskooda ah, balse markii loo sheegay uu arrintaas ka gilgishay uuna ka warbixiyey, saad ogtihiinba. Dabadeedna waxaa markiiba soo galay miidiyaha caalamka oo dhan, gaar ahaan social networka waxa loo yaqaano Facebooka, Twitterka iyo waxyaalaha lamidka, sawiro dadkii goobjoogayaashaha ay qaadeen. Nimanka wax dilayna ama lagu eedeeyay inay wax dileenna niman ayagu doonaya inay cararaan ma ahayn. Waad arkayseen fartiimahoodii iyo messagekoodii ay sheegayeen inay maaragtay arrintan ay sameeyeen ay ahayd, waa siduu hadalka u dhigaya, inay tahay il il loo gooyo amase gacan gacan loo gooyo ama san san loo gooyo uu ku tilmaamay, eye for an eye waxa uu ku tilmaamay. Dalkan Ingiriiskuna uusan noqonaynin haba yaraatee mid nabadgelyo ah, dagaalkuna uusan joogsanaynin ilaa idinku aad annaga faraha naga qaadaan, ayuu yiri. Labada ninkii hadlaya dharka madow watay, islamar ahaantaana midida watay. Bartamaha laamiga markaa waxaa yaalay ninkii la dilay askariga ahaa.
Dhinaca kalena waxaa yaalay baabuur. Waxaana daawanayay marka ay waxaanu dhacayaan dad aad iyo aad u fara badan, balse waxay ku dadaaleen niman labadaa nin inaysan cararinin amase aysan baxsanin oo booliisku ay yimaadaan. Waxayna dadka ku booriyeen, waa sida newspaperka hadalka u dhigay, in la helo in filmaan laga qaado oo fariintoodu ay baxdo oo ay gudubto. Hadaladii kale oo dhinaca kale ay isticmaalayeenna waxaa ka mid ahaa erey aad iyo aad u qurux badan, balse mararka qaarkood meelaha noocan oo kale dadka qaarkood ay u isticmaalaan ereygaas oo "Allahu akbar", Rabbi ayaa subxaana watacaala weyn, asagoo oo markaa midida gacanta ku haysta, brandishing waxay yidhahdaan midida oo saa loo ruxo oo yacni qofka aad garanaysa markaa inuu xanaaqsan yahay. Uuna sheegay maaragtay inuu ka xun yahay arrintan inay dumarku ay arkaan maanta, maxaa yeelay buu yidhi arrin ku habboon inay dumarku arkaan ma ahan, laakiin ogaada buu yidhi dumarka dadka dumarka muslimiinta, isagoo ujeeda oo dalalka muslimiinta jooga, maalin walba waxay arkaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii oo la dilay buu yidhi. Waa suu hadalka u dhigay. Ereyadaas iyo erey kale fara badan oo soo baa noo soo socda. Waxaa kaloo noo soo socda, haddii Ilaahay yidhahda, intaan idinka khadka taleefonka idiin furinin, khudbadii dheereed ee David Cameron. Dabadeedna waxaan idin tusi doonaa markaa ka hor intaana khudbada David Cameron idin tusinin sawirkii inankii la dilay oo mar dhow idinku soo socda oo aanu ka codsanayna technicianadeena haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hagaag daawadayaal, khadka taleefonkana wuu idiin furan yahay, laakiin waxaan jeclahay marka u horeysa Twitterka u horeysa inaan idiin soo gudbiyo. Cabdi Axmed waxa uu leeyahay: "Waxaan joogaa magaalada Norway baan joogaa," buu yidhi, "waxaana ka xumaaday wux siday u dhaceen, umana arka," buu yidhi, "inay Islaamka lug ku leedahay. Waa arrin nagu cusub." Waa soo hadalka u dhigay ninka dhalinyarada jooga Norway. Waa hagaag. Calinaaji, waxaan kaa codsanaynaa inaad fadlan noo saartid suuradda xigta oo ah askarigii la dilay. Askariga la dilay ninka ayuu ah dhalinyarada ah, islamar ahaantaana ka tirsanaa ciidanka militariga ee dalkan Ingiriiska. Xirnaana markii la dilay, waa say hadalka u dhigeene, shaar ama garan u xirnaa oo ay ku qornayd "Caawi halyeyga ama geesiga caawi", ayagoo loola jeedo charity magaciisana uu yahay, loola jeedo askarta Ingiriiska ee ama wadankan ha ka dagaalamaan ama meel kale ha ka dagaalamaan, amase ayagoon dagaal gelinba shaartidaas ayay xirtaan si ay charityga u caawiyaan ayuu ahaa. Saacadduna waxay ahayd baa la yidhi 2:20 mirar bay ahayd markii gaarigu uu marshabiyadiga amase meesha dadku ay maraan footpathka lagu dhuftay ninka suusan u baxsanin. Waa siduu newspaperka hadalku dhigay. Markii dhaawaca uu gaarayna dabadeedna saddex midiyood baa loo isticmaalay, midyahaas oo ah kuwa machete-ga loo yaqaano. Machete wax lagu dhaho af Soomaali si fiican uma xasuusta hadda, laakiin waxaan ogahay inay tahay midida khasabka lagu jarto. Haddaad xasuusataan, midi dheer oo bir dheera weeyaan oo ilaa dhudhunkaaga ama gacantaada dheer leeg, iyo midida kale oo ayada laftigeedu hilibka lagu jarjaro ee daabka xooga badan leh ayay ahayd wixii lagu dilay. Nin ka mid ahaa dadkii joogay markii ninkaa la dilayay midida lala dhacayay waxa uu yidhi waxa ay u jarjareen buu yidhi, waa suu hadalka u dhigay ninkaan markhaatiga ahaa, waxa uu yidhi waxay u jarjareen sidii hilibka loo jarjaro oo kale ayay habcad u gooyeen bay u jarjareen buu yidhi jirkiisa meelahay midida la dhacayeen. Waxaa meesha ku dheganaa school caruurta yararka primary schoolka yarar ay dhigtaan, iskuulkaasoo markiiba macalimiintii loo sheegay, loo qeyla dhaansho, lagu yidhi ha soo bixinina caruurta si aysan u arkinin meesha waxa ka dhacayay foolxumada. Taasna markiiba waxay kaliftay in dowladda Ingiriisku ay gasho waxa loo yaqaano Cobra meeting. Cobra meeting waxa weeyaan markii dowladdu si emergency ay usoo fadhiisato, ay isaga soo ay arrin markaa dhacday oo deg dega xal loogu raadin lahaa loo helo, taas oo ay kasoo qeyb gashay Theresa May oo iyadoo ah Home Secretary-ga waddankan Ingiriiska iyo weliba ninka ugu sarreeya ciidanka booliiska, Mr Hogan. Dhinaca kalena waxaa joogay ciidamada Secret Serviceka loo yaqaano ama sirdoonka Ingiriiska ninkooda haysta oo dhowaan la magacaabay. Waxaa kaloo meetingkaa joogay meerka magaalada London, Mr Boris, iyo dad kale oo ayagu dowladda ka socday. Dhinaca kalena waxaa kaloo joogay Philip Hammond oo isagoo ah wasiirka difaaca ee dalka Ingiriiska. Markii uu arrintaa dhamaatay kadibna waxay Theresa May la hadashay saxaafadda, waxa ayna sheegtay, waa hadallada siday u dhigtay, hadalladan oo aad iyo aad u adag marka lagu bedelo Ingiriis lagu akhriyo. Waxay tiri wixii dhacay waxay ahayd wax aad iyo aad loogaga naxo, islamar ahaantaana wuxuushnimo ah meeshan ka dhacay. Arrintan iyo arrimihii horey u dhacay oo noocan oo kale ahaa oo terrorismka ahaana ma aha bay tiri wax dowladda Ingiriisku ay dooneyso. Dowladda Ingiriiska wax loogaga adkaanayo ma ahan. Dadka Ingiriisku waa inay isku duubnaadaan ayna dagaalamaan. Horey baana Aanu u dagaalanay, bay tiri, oo aanu uga qaalib noqonay ama uga adkaanay argagixisada. Haddana waxaanu ku dadaalaynaa inaanu securitygeennana adkeyno, kuna dadaalno si aanu safetyga wadankan aanu u sugi lahayn iyo dadka halkan ku nool UK ee Ingiriiska. Hore bay u dhacday, bay tiri, tan oo kale. Waa say hadalka daayin kugu sheegay. Waxaana daruuriya, bay tiri, in aysan dadkii waxaan sameeyey aysan ahaanin kuwo aan maaragtay sharciga la horkeeninin, sida kale haddaan udhiga tilaabo sharci laga qaadanin. Dabcan markaa lama ogeyn nimankaan dhalashadooda waxay tahay iyo waxay tahay iyo waxay aaminsan yihiin oo dhaba lama ogeyn, laakiin waxaa la dareemayay inay ahaayeen muslimiin, siduu ninku u hadlay cajalada laga duubay, gaar ahaan kaasoo la yihahda Michael, oo asagu ah asalkiisu Nigerian, diinta Islaamka qaatay, waa say hadalka u dhigeen dhowaan. Ninka kalena uu ahaa madowga waddankan Ingiriiska u dhashay ayuu ahaa. Haddaba waxaan jeclahay inaan soo daayo khudbadii David Cameron inta aanan dhegeysanin, intaanan teleefanada idiin furin. Daawasho wacan. Waa hagaag.
On our televisions last night.
Waxa uu yidhi, haddii aan tafsiiro ninka hadalkiisa, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxa uu yidhi arrintii shalayta dhacday Woolwich ka dhacday waxay ahayd arrin aad iyo aad loogaga naxo lagana xumaado. Waxaadna xalayta ka aragteen telefiyadeenna iyo weliba newspaperradeena saaka waxaad ka aragteen, buu yidhi, sawiradii foosha xumaa, waa soo hadalka u dhigay, ee loo dulqaadan karanin. Laakiin dadkii waxaan sameeyey, buu yidhi, waxay isku dayayaan inayna kala qaybiyaan, laakiin arrintan oo kale waxa ay keentaa, buu yidhi, mar walba inay dadka isku soo dhaweyso oo ummadda isjeclaysiiso, ayagana laga soo horjeesto. Xilligaan aan idinla hadlayo waxaan tacsi u dirayaa, buu yidhi, inankaa geeriyooday ee askariga ahaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Saaka waxaan la kulmay, buu yidhi, waxaan galnay, buu yidhi, meetingkii Cobra haddaayaan idiin soo sheegay ee emergencyga ahaa ayaan galnay, buu yidhi. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo security serviceka, waa sirdoonka Ingiriiska, shaqada cajaa'ibta ay hayaan, waa soo hadalka u dhigay, ee dalkan Ingiriiska nabadiisa inay ku sugaan ku doonayaan. Waxa uu yidhi xilligan booliisku ayaga ayaa gacantii ku hayay iyo ciidamada sirdoonka. Waxaan idiin sheegi karana waa arrin aad iyo aad wax aad iyo aad u yar weeye, laakiin waxa uu yidhi durbaba waxaa soo baxaya waxyaalo fara badan oo la ogaan lagu ogaanayo, lagu ogaan karo ama lagu tilmaami karo dadkaanu waxay yihiin. Waxaana jecelna inaan ka warsugno ciidamada sirdoonka iyo booliiska. Waxaa kaloo uu intaa raaciyey, wuxuu yidhi communitiyada halkan ku nool oo muslimiintu ay ka mid yihiin ayaa ka mida, buu yidhi, dadka aad iyo aad arrintan ogaga naxay. Kulligeenna waanu ka wada naxnay, inaanu isgarab istaagnana waa daruuri. Islaamkana arrintaanu arrin sal iyo raad kulama laha, buu yidhi, waa soo hadalka u dhigay. Bal islaamka waxay u soo jiiday, buu yidhi, arrintaani magac xun iyo sumcad xun buu u soo jiiday iyo weliba muslimiinta. Intaa waxa uu ku daray arrintaanu inaysan meel ay islaamka kaga qoran tahay haba yaraatee aysan jirinin, ficil aad iyo aad looga naxana ay tahay, aanu la dagaalamayno, aanaan joojinayn dagaalka aan kula jirno dadka ayagoo farakutiriska ee dagaalka nagula jira. Waxa aanu ku guda jirnaa, buu yidhi, sidaanu uga guulaysan lahayn. Habeen iyo maalina seexan mayno inta ay arrintan iyo arrimaha la midka ay jiraan, waana inaanu si guud ahaaneed kulligeen uga hortagno, aanu uga guulaysano dhibaatada ay nagu hayaan argagixisadu ay nagu hayso. Dowladda Ingiriisku waxay la shaqaysaa caalamka oo dhan, buu yidhi, waxayna kala shaqaysaa sidii dunida safe loogaga dhigi lahaa ama nabadgelyo loogaga dhigi lahaa, loolana dagaalami lahaa argagixisada. Waa suu hadalka u dhigaya. Argagixisadaas ayaa in fara badan waxa ay sababtay, buu yidhi, inay dad muslimiina oo fara badan magaca islaamka lagu laayo, kuwaasoo ayagoo aan shuqul ku lahayn. Haddaba khudbadaas dheer iyo in kale oo fara badan uu David Cameron ka hadlay ayaa nagu soo socda. Hadaladiisuna aad iyo aad bay waxay u yihiin kuwo aad iyo aad u adag amase qalaftan, amase aad dareemaysid dhibaatadu intay la eg tahay iyo siday wuxu u dhaceen inuu ka xun yahay, islamar ahaantaana dowladda Ingiriisku ay kula jirta dagaal argagixisada. Ilaa iyo haatan waxaan la ogeyn labadaa nin inay group lug ku lahaayeen iyo inay keligood ay ahaayeen, lama oga. Labadooda inay isbitaal bay ku jiraan, laba isbitaal oo kale fog. Ciidamo booliisa oo hubaysan ayaana waardiinaya. Waxaana ilaa haatan socda baaritaan laba guri oo dalkan Ingiriiska ah, mid uu London ku yaalo, oo la baarayo. Intaa waxaan ku daraynaa oo haddana soo gaaray dhowaan in ay dhacday nin iyo gabar in la xiray maanta gelinkii dambe, oo labadoodaba da-dooda ay tahay 29 jir, magacyadoodan aan la sheegin, loona xiray inay raad iyo sal ku lahaayeen arrinta shalayta ka dhacday magaalada London. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan eegayaa insha Allahu tacaala markaan taleefanadiina iyo Twitterka iyo weliba emailadiina insha Allahu tacaala. Qofka u horeeya bal aan fursad siino. Asalaamu calaykum.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Codka kor u yar qaad walaal, kuma maqle.
Magacayga waa Cabdiqaadir wey, saaxib. Halo.
Cabduqaadir miyaa tiri?
Ha.
Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanadeena codka inay gudaha kaga dheereeyaan because ma maqlayo.
May maqlaysaa?
Waa hagaag Cabdiqaadir, xoogaa baa hadda kusoo maqlaa, wado insha Allah. Xagee joogtaa?
Saaxib, London.
Waa hagaag, soo dhawow.
Wallahi waa ka xunaniyo waxa dhacay. Naftarkeenana saameyn weyn nagu yeelatay, carruurtii iyo maxaan ku ihahdaa, shaqooyinkii iyo kulli saameyn weyn ku yeelatay arrinta dhacday. Marka waa arrin runtii naxdin leh, aad iyo aad baana uga xunnahay guud ahaan dadka degan magaalada London iyo guud ahaan UK ba waa ka xun yihiin runtii. De kulleyna haddii aan wax laga qaban oo aan la iskaashan, waa waxaan wax sii socon doonay u egyihiin, ma garat?
Waa gartay. Saameyn intee la eg bay kugu yeelatay adigii ehelkaaga hoose hadalka u dhigtay, Cabdiqaadir?
Wallahi de waxaan ka shaqeynaa tagaasida. Marka qof kastoo aad qaado oo caddaan iyo waxa marka hore su-aasha ugu horeyso maanta weydiinaya waxay eeday waa muslim yaa tahay iyo maxaan ku yidhahdaa, arrintii dhacdo bal ka warniyo. Xoogaa waxaad moodaa in dadki ay naxdin ku abuurto, ma faham?
Waa gartay. Adoo raalliya, maxaad ugu jawaabtay markay ku yidhahdeen muslim baa tahay?
Da muslim baan, muslimadeedu waxa qarsoon maaha, laakiin de waa dhibaato nagu soo korortay kolley.
Waa gartay.
Marka waxaan isleeyahay haddii aan la midoobin arrintan waa arrin khatarteeda leh oo dhibaatooyin ka badan baa laga yaabaa inay na soo food saaraan, ma garata?
Waa gartay. Maxaa lagu midoobayaa marka?
Waxaa lagu midoobaya dadka degan dalka inaan la mid noqono oo aan muujino waxaan wax aan shaqo ku leynahay inaysan ahayn, ma faham?
Waa gartay.
Marka dariiqadaas keliya aan u furna, Cabdi Xafiid, waana mahadsantahay saaxib.
Cabdiqaadir, aad baa umahadsantahay saaxib, Allah kuu fududeeyo. Waa hagaag, khadka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca walaal?
Magacaygu waa Faatimo Ismaaciil, waxaan kasoo hadlaya magaalada London.
Hay Faatma, soo dhawow.
Waan dhowahay, waa mahadsantihiin telefishinka Universal.
Aad baanu kaa kusoo dhaweynaynaa.
Dhacdadan dhacday wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay, waana wax maxay tolay muslin ceebaysa oo aan muslimka maxay tolay aan u wanaagsanayn. Dadkana ma aha, anigu uma malaynayo inay dad muslini waxaasoo kale samayn karaan. Aad iyo aad baan uga xumahay, waxaana galaafan doonaan Ilaahay naga qabtee dad badan oo muslina, waana dad magaca muslimka ka dilaya magaca muslimka. Mana odhan diinteena islaamka ee macaan, may odhan waxa la dilo, may odhan qof dulmi, may odhan waxaasoo kale. Welibana dee dadku waaba la isdilaabo, dee intaa masiibooyin baa adduunka ka dhaca, laakiin tani waa wax aad iyo aada u xun run ahaantii. Dee say ugu tiiqtiiqsanayeen iyo siday dee u dilayeen waa wax laga xumaan karo. Dee maanta adigoo Soomaaliya dee Burco jooga ama Hargeysa jooga ama dee Muqdisho joogo, qof intuu dadkaagii dilo yidhahda waan kugu tuntee, waaye maxaad iga qaadaysaa? Waa wax aada iyo aada u xun.
Waa gartay. Ma isleedahay Fadumo dhaawac bay soo gaarsiin kartaa muslimiinta halkan ku nool ama nabadgelyadooda, amase magaca islaamka oo sharafta u saaxiibka ayay laftigeeda dhaawac gaarsiin kartaa?
Aada iyo aad way soo gaadhsiin kartaa muslimiinta. Maxay tolay dad yar yar oo laga yaaba inayna ogeyn dee dhibaatada wadankooda ku dhici karta ama waxa dee soo socon karaa, waa laga yaaba waa xanaaq. Aniguba imikaana Soomaaliya, qof Soomaaliya haddii laiga dilo waa xanaaqi lahaa. Marka laga yaaba inay xanaaqaan oo muslimkana dee la yidhaahdo diinta muslimka mar walba waxbaa lagu dilaa, mar walba waxbaa lagu bahaleeyaa, oo dad kalena ay muslimkii ay u geliso dhibaato kale, dhinac kalena ay inagii dee safekeenii dee ay dhibaato ku noqoto dadkii muslimka ahaa oo ay dad badan galaaftaan, way noqon kartaa.
Waa gartay Faadimo, aad baa umahadsantah. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan dhinac kale u gudbo khadka xiga. Hallo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magaca, xageesa joogtaa?
Cabdi Xaafid, magacayga Faaduma la yidhaahaa. Waa marka ugu horeysa horta barnaamijkaaga aan soo waco.
Faadumo, barnaamijka maadaama TV uu kugu jira, maxaad beri hore noo soo wici weeday oo nagala qayb qaaday barnaamijyada?
Macaan, waa Jeclahay, aabo fiicanaad tahay, wiil fiican oo TV-ga noogu soo saa'idaana tahay, waana ku faraxsanaha programkaaga.
Waa gartay.
Habeeno badan waa try gareey, laakiin waa iisoo geli waayey. Waana mahadsan tahay, brograamo badan aa soo daysana waa fiirsadaa, waa la socdaa programadaada.
Aad baa umahadsan tahay Faadimo. Ogow laakiin barnaamijyadan soo daayayo aniga keliya maaha, dad badanoo waxaa jira inaan arkin, laakiin hawsha inteeda ugu badan qabta.
Waa jiraan, laakiin ani programkaada ku xiranaa, qofba programay ku xirantaha mogta.
Soo dhawow. Waa hagaag. Maxaad jecesha inaad tidhaahdid?
Waxaan dhihi lahaa horta aad iyo aad aaga xumaa waxa ka dhaca London xalay.
Waa gartay.
Dadka London deganna waa arrin saameysa kulli, special muslimiinta, special Soomaali haddaan nahay anaka ilmo yar oo dhalinyaraha teenage haysanaa.
Maxaa noo gaaro annaga inoo saameysay?
Anaka waxay noo saameysay dalaa dalkaada ahayn dareen ku joog waa la yidhaahaa, mogta.
Waa gartay.
Dalkaada haddaad joogto iyo haddaad dal kala joogto dhibaato ka dhacdo waa walwale. Hooyaa tahay bili-aada. Ani horta ma hurdin, qaas ahaan hooyaa ahay, xal ma hurdin, xal dhan programkaa fiisaa BBC News.
Waa gartay. Marka maxaad is leedahay?
Sidoo ninka u hadlay iyo sidoo ninka u dilay iyo wixii ay hortaagnaay.
Waa gartay.
Marka aada aga xunahay, dowladda Ingiriiskana apologies aan sii haynaa. Marka 100% wax kaloon samayn karna ma jiraan bo. Adigana waa mahadsantaha, programka waa kugu hambalyeeha.
Fadumo, markaad leedahay raaligelin baan dowladda Ingiriiska siinaynaa, adigu haddaadan waxba samaynin, diintaaduna aysan khalad lahayn.
Aniga waxma Samaynin, laakiin waxa lagu qaraabanaya waa diinta muslimka. Diinta muslimkaana anaka qad ka qaybsanaa, dadka la qaybsanaa maanta wax dileen.
Waa gartay. Marka ma kula
Marka communityka muslimka ee u taala arrintaa waa inay apologies ka dhiibaan.
Marka ma kula tahay in dadka aan la deganahay oo aan muslimiinta ahayn in dacwo loo fidiyo, islaamka la baro, si ay u ogaadaan islaamku waxa uu yahay iyo qofka magaca islaamka sheeganaya inuu dhibaato geysan karo, sida diimaha kale dadka haysaba dhibaato u geysan karaan?
Waa og yihiin, waana ka hadlay ra-iisul wasaaraha maanta.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa ogyaha, waa ogyaha.
Waa mahadsan tahay, Faadimo. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan intaana khadkaa u gudbinin aan idiin soo gudbiyo emailkan uu soo qoray nin magaciisa kusoo koobay Maxamed baa la yidhahdaa buu yidhi. Waxaan joogaa London. Wixii shalayta dhacay aad iyo aad baan uga xumahay, waxaana jecelahay in aan ka qayb qaato barnaamijkan. Waxaana ku faraxsanahay arrintan TV-ga Universal uu wado oo ah arrin loo baahan yahay xilligeediina joogto. Aad baan kugu mahad celinaya, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Khad ku xiga.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo cami, magaca?
Cumar, Birmingham.
Cumar, soo dhawow, see waxu aragtaa?
Wixii dhacay shalato waxaan sheegayaa islaamnimo raad kuma leh.
Waa gartay.
Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee degan waddankan UK waa inay ka fogaadaan oo ilmahooda iyo ayagaba ay ku qaldamin.
Waa gartay. Maxaa laga fogaanaya?
Baanu nahay waddanka joognaa, diintana waa raacanaa oo waa dukanaa, ilmahena iskool bay aadaan. In dadkan loo yimid lagu xadgudbo, la dilo, lagu dugto xaq maaha.
Waa gartay.
Marka Soomaalida gaar ahaan waa inay ka fogaadaan, ilmahoodana ay ka ilaaliyaan waxyaalaha diinta lagu gabanayo oo lagu waxyeeleynayo. Dadkii na soo dhaweeyey oo nambarta sooray macnaha looma baahnaa.
Sidee loogaga fogaanayaa Soomaalida iyo maxaa ka dhexeeya?
Anigu Guud ahaan, laakiin Soomaalida inay ka fogaadaan oo waxaana ay tahay beentahayo nin madow oo drug dealer oo diinta raba inuu ceebay uu yahay.
Cumar. Waa gartay, inuu drug qaato anagu ma ogin, laakiin sidee bay dhalinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelin karaabaa is leedahay falalka noocan oo kale ah inaysan lug ku yeelanin?
De waalidka waxaa loo baahan yahay inay u sheegaan, ay yidhaahdaan waxaa wax saxa maaha, waa wax beena, diintu islaamka ma qabto in qof bini aadan la dilo. In ilmaha loo sheego, maxaa yeelay ilmuhu waxay ku dhasheen waddankan, ay kusoo weynaadeen, wax walba waxay u qaadanayaan macnaha sax bay u qaadanayaan. In la yidhahdo diinta islaamka aan u aaminsanahay islaamnimada ah ma qabto in dhiig la daadiyo. Marka ninkaasu nin diinta islaamka ku xadgudbo weeye oo been ka sheegay aan u aaminsanahay. Marka the best way dadka ama ilmaha lagu sheegi karo waxa weeyaan in macnaha la yidhaahdo ka fogaada, wax jira maane.
Waa hagaag. Mr Cumar, ugu dambeyntii waxaan jeclay inaan ku weydiiyo malcaamadaha iyo masaajidada mas-uuliyadda intee la eg baa saaran caruurta in caqiidada laga dhiso marka hore oo Ilaahay dhabtaa la baro oo waxa saxda iyo waxa khaladka iyo diintan islaamka ee sharafta u saaxiibkaa ku qoran la baro?
Dalka markuu burburay kadib, dugsiyada qur-aanka waa inay macnaha ay ardada ilmaha laga dhiso oo loo sheego diinta waxay tahay, ay kusoo koraan, kusoo abaabaan, la fahansiiyo. Kadib markuu weynaado wuxuu fahmayaa inay tahay wax qalada iyo wax saxa inay kala jiraan. Laakiin macalimiinta mas-uul gaara saaran oo waxbara diinta iyo waalidiinta oo ilmaha aabe hooyo u ah inay abaabiyaan, u sheegaan qaladka saxda ah, si macnaha nafteena dadkii nasoo macnaha martigeliyey, sharcigana siiyey, shaqana siiyey, caafana siiyey, in la yidhaha waa gaal hala dilo, in macnaha aana lagu qaldamin, taa waa muhiim.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Cumar from Birmingham. Mahadsanid saaxiib. Waa hagaag. Khad kale oo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Maxaa tiri?
Hallo.
Yeah.
Soo dhawow, magaca?
Aamina la yidhahda walaal. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Aamina, waxaan kasoo garaacay Birmingham.
Ahlan wasahlan Aamina, soo dhawow. Maxaad doonaysaa inaad ku biirisintaa?
Waxaan doonaya inaan ku biiriyo, waan ku salaamaya marka hore.
Waa kaa qaaday. Calaykum assalam waraxmatullah.
Waxaan doonaya inaan ku biiriyo, aniga ma maaragtay, ma aqoonsanin dadka waxaan samaynaya muslim yihiin. Qofku nimanka niman muslina uma eeka, muslimnimona diinna marka maxaa loogu maaragtay inaynu barnaamij u qabano, inuu nidhaahno waa muslim, muslim baa ka maaragtay ka yimaadeen, sidaynu odhan karnaa waa muslim oo caddeyn ba uma hayna inay muslim yihiin?
Ninku hadalka uu yidhi aduu ma dhegaysatay? Midida watay, labada midi gacanta ku haysay.
Allahu akbar buu yidhi. De qof kasta wuxuu odhan karaa Allahu akbar. Allahu akbar waa qof, waa wuxuu qofku baran karo weeyaan, laakiin ma aha before ma aha muslim. Ma ku dhaqmi jiray diinta? Siduu u muslimay? Miyuu ku dhashay? Goormuu soo muslimay? Waa in la ogaado. Marka dadka waxaan la yaabaa, qof kasta wuxuu leeyahy waa muslim baa ka maaragtay in niman newska xitaa ka hadlaya waxay leeyihiin Alqaacide iyo waxaas, iyo in dadka muslimiinta ay dhahdaan muslimnimadiisa horta inoo soo cadeeya. After that, marka muslimnimadiisa noo soo cadeysaan, qofki waa in markaasa wax laga sheegi karaa, mogtahay? Laakiin at the moment qofna ma odhan karo muslim buu ahaa.
Waa hagaag. Amina, waxaanu ognahay in ciidamada sirdoonka iyo booliisku ay maanta statement soo daayeen amase ay shaaca ka qaadeen, ay leeyihiin ninka labada midi haysta oo gacmaha dhiigga cas oo kaga yaalay Nigerian buu ahaa asalkiisu, diintana mar dhow qaato oo muslin ah, ayna xaqiijiyeen arrinta ayada.
Madow buu qaatay Iyo online buu ka qaatay iyo goormuu qofku muslimnimada ku dagaalami karaa? Horta waa inuu fahmo diinta markuu ku dagaalamayo, soo maaha?
May, fere xoogaa yar waxaa moodaa inaad hawada ka yara baxaysid. Waxay ayagu sheegeen inuu ninku muslim yahay, ay soo cadeeyeen. Anigii asaguna wuxuu yidhi "Allahu akbar, dhulkeenna iyo dadkeenna iyo dumarkeenna ayaad laysaan" buu yidhi. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa, haddaan ku dib kuugu yaro celiyo quickly, af Ingiriis baan ku dulmaraya, dabeedna waa macnaynaya. Sheekh Siciid baa khadka telefoon ku jira oo soo casumay, aad baana kaaga mahad celinaya sayidii. Waxa uu yidhi "You will never be safe," dagaalkuna ma joogsanayo, nabadgelyo kuma joogeysaan, dagaalkuna ma joogsanayo ilaa dhulkeena aad ka baxdaan, isagoo ula jeeda reer galbeedka ku sugan dhulalka Islaamka.
Waan maqlaynay markuu sidaa yidhi, laakiin haddana ismalihi aniga muslim buu yahay.
Diinteed u malaynaysaa inuu haysto hadda?
Wadankan ku dhashay, Essex buu ku dhashay, uu kusoo koray. Hadduu muslim kasta magaciisa xitaa magac Christian uu leeyahay, ma aqoonsan inuu muslim yahay aniga. Dadkana waxaan kula talin lahaa inay marka hore ka doodaan muslimnimadiisa noo soo cadeeya.
Aamino. Aamino, waan garanayaa waxaad ka cabanayso ood ka qaylinaysid, laakiin waxaan rabaa in ogaada haddii tomorrow maxkamad lasoo istaajiyo oo yidhaahda muslim baana, Ilaahay baan rumaysanahay, maxaad oran lahayd?
In waxaan markaa waxaan odhan lahaa hadday dhacdo in lasoo cadeeyo, de only wuxuu ahaa qofkaas short time buu ahaa. Muslimnimada dadka way ka muuqataa, faceka dadkay ka muuqataa, wejiga dadkay ka muuqataa.
Aad baa umahadsantahay walaashay, Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. In badan baan ku siiyey fursad. Haddii ninkaanu ama nimankaanu magaca Islaamka ay wax ku laayeen, siday dad fara badan oo culumaa ay noo sheegeen amase muslimiinta kale ay sheegeen, waa wax laga xumaada bay leeyihiin, waa say hadalka u dhigeen. Balse waxaa Qur-aanku uu leeyahay "Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun", waxaynaan aqoon weydiiyey dadka oo ahalka ah. Khadka telefonka waxaa ku jira Sheekh Saciid oo asagu ah daaci ila Allahi subxaana wa tacaala, isla mar ahaantaana xaafid alqur'aan, kitaabka Ilaahay xifdiyey, ixtiraam fara badanna iga mudan. Sheekh Saciid, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu, Cabdi Xafiid.
Soo dhawow, see tahay?
Akhi, waa la fiicay, salama fiicna, baarak Allah fiik.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaan muxaadaradii adoo ku jiray soo gabagabaysay oo hawl fara badan ummadda Soomaaliyeed u haysa. Kheyr Allaha ku siiyo adiga ehelkaagaba. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, shalay xaaladii dhacday waad og tahay. Islaamku waxa uu ka qabo, insaannimadu waxay ka qabto, wax Ilaahay kaa garansiiya noo dulmar, Allah yakhaliik.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Cabdilxafiid, adiga iyo daawadayaasha sharafta leh waan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, runtii arrin aad iyo aad looga murugooda weeyaan. Dad qofku inuu mathalan ba magac islaama qof dariiq maraya uu ku gowraco ama uu ku dilo, qatliga ama dilkaasi waa kabaa'irta dunuubta ugu waaweyn, waa jariimad weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala aanu raalli ka ahayn. Rabbi subxana watacala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay: "Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq" buu Ilahay yidhi. Nafta Ilaahay subxana watacaala xurmeeyey ha dilina. Ilahay wuxuu sheegay: "Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar", dadkaan Ilahay cid kale u shariik yeelayn. "Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allah." Nafta Ilahay baa subxaana watacaala xaaraantinimeeyey.
Naftu waxa weeya waa nafu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ruuxa geliyey, ama muslim ha noqoto naftaasi ama gaalad ha noqotee, qof bani aadani bigayri xaq, yani xaq uma leh inuu nafta yani ruuxa uu ka qaado. Ilaahayna jala wacala kitaabkiisa winoo nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad iyo aad u fara badan ayaa dhiigga uu ka hadlay. Waxa ugu horeeya dadka lagala xisaabtamaya qiyaamaha. Cabdixafiid, waad maqlaysaa?
Si fiican, Sheekh Saciid, inaan kaa dhex galaana doonayn.
Baaraka Allah fiik. Sida Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo keyrkood ba ay soo wariyeen, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, xadiis Ibn Mascuud, waxa ugu horeeya dadka lagala xisaabtamaya maalinta qiyaamaha waa dhiigga weeye, waa dimaa, waayo waa dulmiga ugu weyn dhiigga la iskaga qubaya. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalam, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, xadiis Abi Hurayra, ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobadii waaweynaa ee dadka maaragtay meel xun ka tuuraya iska ilaaliya. Waxaa kamid a qatlu nafs alati xarama Allah. Ma odhanin qatlu nafs almuslima. Axaadiis fara badan dee nafta muuminka iyo muslimka way ka hadashay, laakiin axaadiis fara badan baa si caama nafta ka uga hadashay. Markay nafta uga hadashay si guuda, waxaa soo gelaya muslimka iyo gaalku, labadaba way soo gelayaan. Dad aynu waddankoodii marti ku ahayn oo ina soo dhaweeyey, oo inagoo waddankeenii dhibaatooyin fara badan kala nimid oo kasoo cararnay, yani shelter ina siiyey oo sharci ina siiyey oo caruureyna iskuulla ku jiraan oo nican badan runtii waddankan ku aragnay. Yani abaalku maaha inay dad islaama, because islaam baynu nahay, qof aan muslim ahayn ama Christian ha noqdo ama yahuudi ha noqdee, inaynu iska dillo, aynu maaragtay baaskolo iskaga dhufano ama aynu mindi darno, arrin shareecada islaamka ogashahay maaha, arrin Ilaahay subxana watacala raalli ka yahay maaha, arrin ay diintu inagu amartay ama ay wax u dhow inoo sheegtay haba yaraa. Diinta islaamku waa religion of peace weeyaan, waa diin peace iyo naxariis iyo kalgacayl dadka in lagula noolaado. Markaad kalgacayl iyo wanaag dadka tusto ayaa dad badan diinta soo gelayaan oo ay kalgacaylka badinayaan, oo ummaddii dee ummad wada nool ay noqonaysaa oo dadkii dacwadii khayr aad u sheegaysaa. Ilahina subxaana watacaala kitaabkiisa ku sheegay lakum diinukum waliya diin. Qofka bani aadamka inaan diintiisa aanad yani diin aawadeed aanad qof u dili karin ama aan dhibaato ugu geysan karayn, waa arrin waadax oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Bukhaari ku sugnaa, qofka qof mucaahada, qofka mucaahadka waa qofka dee muslimka iyo gaalka markay ballantu ka dhaxayso ama ay wax u saxeexan yihiin, waa dadka dee sharci ku wada jooga. Man qatala mucaahidan lam yarix raayixata janna buu yidhi nabigu. Qofka qof mucaahida dilaa ee aanu dee diintiisa ahayn, aan muslim ahayn baa laga wadaa, ma urinayo carfiga jannada. Carfiga jannaduna 40 sannadood buu qofka usoo uraa, uu ka fog yahay. Marka Cabdixafiid oo akhi, arrin foolxun weeyaan. Dadka islaamku inay arrintaa kacaan oo la caddeeyo inay khalad tahay oo dadka loo caddeeyo aan muslimka ahayn laftirkooda diinta islaamku inay diin wanaagsan tahay, oo inay qof dariiqaa iska maraya aanay ogoleyn in la dilo, oo qof walba diintiisa iyo cibaadadiisa uu xor yahay, uu yani uu gudanayo sidii yani wuxuu aaminsan yahay, according to wuxuu aaminsan yahay dee inuu caabudo Ilaahay subxaanahu watacaala. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Saciid. Waxaad akhriday Suurata Furqaan, kolley adaa garanaya Qur-aanka. Aayaddaas waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar aad akhriday, jumladay ku jirto waa cibaad araxmaan.
Waa sida, waa arrinta, waa dhamaadka Furqaan, sax.
Marka Ilaahay wuxuu ka sheekeynayaa addoommada, addoommadiisa wan wanaagsan sifaadkooda.
Waa siday tahay, naam.
Waa gartay. Marka sifaadkooda waxaa ka mid ah qof aan dembi gelin inaysan gowracinin ama dilinin ama se xabad ku dhufanin.
Inaan xabad lagu dhufanin, inaan la dilin, inaan yani waxa weeyaan aan waxba dhibaato loo geysanin. Xitaa qofka muslimka ah ayaan la dili karayn, oo ama gaalkii baan la dili karayn. Annafsu binafsi buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qof qof dila baa qofkii loo dilaya. Hadday dal islaama la joogo, qofka sayibka ah ee xaas kale inuu markuu zinaysto baa la dilaya, qofka diintiisa ka baxaa la dilaya. Taasi waa marka waddanka islaamka la joogo ee diin islaama la isku dhaqayo. Laakiin waxaynu joognaa waddan qaanuun leh, qaanuunkii waynu ku noolnahay waddankii, waxaynu ku qasbannahay inaynu waddankan qaanuunkiisa aynu toos u raacno, waayo taas aynu cahdi iyo ballan aynu kula gallay waddanka kan aynu joogno. Waa inooma diidana, masaajidaynu dhisanaynaa, waddanka si fiican baynu ugu noolnahay, wax waloo diinteena waynu qabsan karaynaa, ciidaheena aynu qabsanaa, cid inoo diidan diinteena ma jirto. Marka inaynu dadkan islaamka, dadka aan islaamka ahayn maaragtay aynu gacan ula tagno, waa arrin runtii aad iyo aad u khataroon fiicnayn.
Sheekh Saciid, waxaan kaloo ognahay suuradda shanaad ee Qur-aanka Kariimka, Suuratu Maa-ida, aayaddeeda 32aad, Ilaahay inuu leeyahay qofkii qof dila bikayri xaqin u dila ama aw fasaadan fi lardi fakaanamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha.
Waman axyaaha fakaanama axya naas. Qofkii hore dee naf nooleeya, dee waa dadkao dhan buu nooleeyey, oo de waayo ummadiibuu qof u seefgareeyey. Qofkii qof dilaana waxa weeya waa dadkao dhan buu dilay, waayo mujtamaciibuu qof dee wuxuu qaban lahaa, wuxuu doonaba ha u qabta ee buu meeshaa ka saaray. Imika ninkaasi waa askari, bal qof kaloo dariiqaa marayo bal la dilo, bal dhakhtar noqon lahaayo GP gaagi noqon ayuu noqon karaya, macalinka ilmahaaga iskuulka ugu dhigaa, dugsi iskuulka ugu dhiga buu noqon karaya. Marka cadaawadda noocaas oo kale ah runtii dadka islaamka ah inay gasho maaha.
Waxaa fiican qofka bani aadamka inuu diintiisa iyo cibaadadiisa iyo khayrkiisana haysto, ummadana wanaag iyo inuu qofkaasi safiir wanaagsan yahay inuu iska dhigo, uu ummadda wanaag kula noolaado. Markii ummadda wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo ixtiraamkiisa ay aragto, waxaa dhici karaysaba inay diintiisaba interested ku noqotay, isku dayda inay baratay, bal diintaa ka daba tagto. Marka Ilahay subxana watacala, walaala, dhammaanteen baanu Ilaahay jala wacala ka cabsano. Arrintan iyo arrimaha soo foosha xullana in dhinac looga soo wada jeesta xaqiiqatan, xagga media hadday noqoto iyo xagga masaajidada iyo xagga culamada iyo xagga musaqafiinta iyo dadka waxgaradka, intuba in arrimahaas oo kale ay ka hadlaan, waayo innaga iyo mustaqbalkeena iyo carruurteena ayay xaqiiqatan arrintaasi faa'iido badan ay u leedahay. Mujtamacaynu ku minority nahay, haddii uu kaco waxyaalahaas oo kale, waa waxyaalaha lagu kaco weeyaan. Innaga faa'iido taasi xaqiiqatan inooma leh. Marka inaan taa laftirkeena xaqiiqatan iska ilaalina ayaa waajib inagu ah.
Sheekh Saciid, inta aanan u gudbinin masaajidada aan jeclaan wax kaa weydiiyo iyo madarasooyinkaba oo miidiyaha reer galbeedku xalay iyo maanta iyo shalay uu aada u hayay, dadkan masaajidada lagu soo tababaray, masaajidada waa meel dadka dhibaato inay dadka u geystaan lagu soo tababaro, arrimo noocaasaa jira. Intaan u imaanin, marka qof la dilaya, yaa ka mas-uula oo mas-uuliyaddaas iyo amarkaas bixin kara? Ma wax qof walba oo muslim oo samayn kara oo go-aan gaari karaa, mise imaam caadila iyo dowlad caadila iyo xaakim caadila loo baahan yahay?
Imaam caadil iyo dowlad caadil iyo xaakim caadilba waa loo baahan yahay, laakiin waxa weeyaan taasi dee fii dimni waddanka islaamka bay tahay, maaha in loo transfer garayo wadan kale. Qofkii uu joogo oo wadankii ammaan uu ku joogo, wadankii contract iyo caqdi buu ku joogaa qofku, sharci buu wadankii ku leeyahay, wadankii qaanuun buu leeyahay. Marka marnaba cid amar ku siin karta inuu cid joogto dila ama cid uu maaragtay dhibaato noocaas oo kale u geystaa, cid allaali cid taa siin karaysaa ma jirto. Laakiin imaamka caadilka ee muslimkii dee markuu wadankiisa joogo ama islaamka wadanka islaamkaa jooga, amar wuu bixin karaa, ummad kale ama dad kale dee dagaal ka dhexeeya dagaal wuu la geli karaa. Imika ninka halkaa iska taagna nin muxaariba mu hayn. Qofka aan muxaaribka ahayn ama qofka dhimiga ah ay fuqahaagu u yaqaanaan, dee waxa weeyaan cid amar siin karta odhan karaysa dila ma jirto. Arrintana runtii waxaan u arkaa arrin individual ah oo qof ama labaa intay ku sheekaysteen ay waxaa ku dhaqaaqeen ayay xaqiiqatan hadii aniga ila eg tahay. Arrin maaragtay islaamka oo dham ay ogol yihiin ama dadka maanta ina dhegeysanaya ay ra'yiga ay qabaan xaqiiqatan uma malaynayo.
Waa gartay, Sheekh Saciid. Maadaama aan ku nool nahay dhulalkan qurbaha, mararka qaarkood la maqlo dad Soomaaliya ayaa waxay ka tagaan Maraykanka, waxayna aadaan dhulkii hooyo, dabadeedna ficilo inay geystaan markaas lagu tuhmay inay ka mid yihiin dadka dhulka hooye ka dagaalamaa dhacda mararka badan. Caruurteena yaryaroo halkan joogta, Ingiriiskaba kasoo qaad ama Yurubtan kale, meelaha lamidkaa, mas-uuliyad intee la eg baa ka saaran imaamada masaajidada, macalimiinta qur-aanka, in ay noqdaan macalimiin sax oo caqiidadoodu sugan tahay oo diintii Nebi Maxamed uu ka tegay dadka barta sala Allahu calay wasalam, oo ka fogaata ficiladan xun oo quluwiga?
Alxamdulilah, waa sidaasaa sheegtay Cabdilxafiid. Waa arrin runtii waa waxna wada saaran weeyaan mujtamaca oo dhan. Dee wadaadada ama culamo si gaara uma saarnay, mujtamaceena oo dhan bay arrinta taasi ay ina wada saaran tahay oo ay waajib inagu tahay culamada masaajidada, aimada, xufaada, raggan malcaamadaha dhigaa inay runtii dhalinyarada itijaaha wanaagsan ee ilaah alla kacabsada uu ku jiro oo cibaado wanaagsan oo suban ay ku jirto, wanaag inuu qofka baniaadamka mujtamaca kula noolaado ay ku jirto, yacni integrationka waxaan ay u yaqaanaan kii dhinaciisa wanaagsan ee ummadda inuu qofku si wanaagsan ugu noolaado isagoo cibaadadiisa iyo diintiisa iyo sunnihiisa uu ka muuqdo. Waa arrin yani waajiba xaqiiqatan, mas-uuliyad iyagana si gaara u saaran, ummadda islaamka ee waddanka ku noolaa si guud u wada saaran xaqiiqatan weeyaan. Masaajidaduna arrimaha way ka wada hadleen. Waxaa dhici karta in khutabka jimcaha ee soo socdaa meelo badan in lagaga hadli doono oo la caddayn doono arrinta saxdaa. Caruuraha wax loo dhigana waxaa fiican runtii, waana runtii waa la sameeyaa, dee aad baa loola hadlaa, sida wanaagsanna runtii waa loola hadlaa, oo dee mujtamaceenani masaajidadaas uu Ilaahay subxaana watacaala u fudaydiyey dee si wanaagsan bay runtii dadka wax ugu sheegaan, ee dhalinyarada weliba wax ugu sheegaan. Dad badan baa ka aflaxay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Guluwigaasina wax iyaakum alguluw buu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Guluwigu waa wax xun, waa ad adaygaan faa'iido lahayn. Qofku diintiisa si wanaagsan ha u haysto, ummadda uu la nool yahayna wanaag iyo nabadgelyaha kula noolaado. Waa intaasun weeyaan, Cabdilxafiido, waxaa la isu sheegaya walaal.
Gabagabadii waxaan jeclahay, waa maxay dardaarankaaga ku salaysan kitaabka iyo sunnada iyo caqliga saliimka aada ummadda Soomaaliyeed u dardaarmaysa, sayidii?
Waxaan naftayda iyo walaalahaba kula dardaarmaya taqwada Ilahi subxaanahu watacaala fi siri walcalan, in Ilahi subxaanahu watacaala si qarsooni iyo si maaragtay muuqdaba Ilahay looga cabsado, in qofka baniaadamka camalkiisa uu wanaajiyo.
Uu qofku reerkiisa iyo gurigiisa iyo naftiisaba intaba uu ka adkaado, kadibna mujtamaca walaalihii wuxuu sheegi karaya inuu u sheego, oo camalkiisa, qolkiisa, ficilgiisuna ay wada socdaan. Aynu noqonana ummadee nasteexada isu sheegaysa oo khaladka iska qabanaysa oo amar bilmacruuf samaynaysa oo wixii wanaaga isu sheegaysa, wixii xun iyo wixii khaladana ummadeenu inay kacdo oy iska qabato weeyaan. Waayo qofka baniaadamka haddaynu khaladka qofka khaldama aynu qaban weyno, sidii reer Bani Israa'iil baynu noqonaynaa. Maxaa lagu nacdalay? Ilaahay subxaana watacaala suurat Almaa'ida wuxuu ku sheegay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa ibni Maryam. Maxay tahay sababtu? Dalika bima casaw, waa cisyaankay la yimaadeen, wa kaanuu yactaduun, iyo dulmigay la imanayeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Wixii munkaree uu qofi qasanayo way la qasanayaan ama way iska dhaafayaan, way ku qusquslayeen, ma istaajineen oo may odhanayeen war waxa waynu ku khaldan aynu wax ka bedelno, war waxa waynu ku saxsanna aynu wax ku wadno. Marka ummaddu inay naseexadana isu sheegto, camalka wanaagsanna isu sheegaan, la kala dambeeyo, walaaltinimadana la xoojiyo oo gacantana la isqabsado. Hababa aynu minority ku nahay mujtamac islaamku imika masalaba wadanka waa 2 milyan iyo 2.7 million weya, 3 milyan way ka yaryihiin meeshiina, 70 milyan baa ku nool. Mujtamac aad iyo aad u yar baa marka muslim oo dhan la yidhahdo aynu noqonaynaa. Marka in gacanta la isqabsado, walaaltinimadu ay jirto, ummadda kalena wanaag iyo walaaltinimo laftigooda lagula noolaado ayaan insha Allahu tacala messagekaasaan through TV-gan aan ka dirayaa. Wallahu subxana watacala amaaliku. Aad baad ugu mahadsantihin waqtigiina ay siiseen. Jazakum Allah khayr.
Sheekh Saciid waa kaasu, khayr Allah siiye, Ilaahay ku xifdiye. Sheekh, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waqti intaa ka badan iyo wanaag intaa ka badan baad naga mudan tahay. Khayr Allah ku siiye, jazaaka Allahu khayr.
Wayaak Cabdixafiid, khayr baan ku rajinaya walaa.
Wakafar Allahu amthaalak. Waa hagaag, dhowr email haddaan boobsiiyo. Cabdi Xasan wuxuu qabaa fikrigii Aaminaha Daayi uu lahaa, ma la hubaa dadkan inay yihiin muslimiin? Ma la xaqiijiyey? Fikri ayuu qabaa. Waa hagaag. Walaal kaloo Holan jooga wuxuu yidhi: "Waa ku salaamay Cabdixafiid, waxaa nahay reer Holan, aad iyo aad baan ooga xunahay dhacdadii shalay ka dhacday halkaas." Magaciisa kusoo koobay Cabdisalaam Sheekh, khayr Allah siiyo. Sidoo kale Jacfar waxa uu leeyahay arrinta lana, Jacfar maaha, Cabdullaahi Jacfar weeyaan. Waxa uu leeyahay: "Waxaan ka xumahay arrintii shalay dhacday, magaca islaamka in lagu sameeyana waxay ahayd wax kasii xun wixii dhacay. Wabilaahi towfiiq." Waa hagaag. Waxaan jeclahay intaanan Twitterka u gudbinin iyo internetka, emailadaba, inaan taleefonka dib kugu soo celiyo dadweynaha Soomaaliyeed. Sheekh Saciid waa dhegeysateen, aayaad min dikri alxakiim, axaadiis iyo xikmad fara badan. Soo dhawow, qof kaloo ku xigow. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magaca?
Walaal, magacayga Sahraa la yidhaahdaa.
Saar, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Birmingham, walaal.
Soo dhawow.
Waan dhawahay, waan idiin mahad celinayaa walaale TV-ga Universal iyo barnaamijka ay haayaan caawito, maasha Allah. Marka walaal, aniga ra'yigayga haddaan ka jeedsado, really waxaan dhihi lahaa Soomaalida badanaa caaw dhacdada dhacday marka qof walba ka hadlayo waxaad moodaa inay iyagu isxijinayaan. Mana aha wax Soomaali keliya u yaale, mujtamaca islaamka oo dhan bay saamaysay.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dadkeenu waa inaysan iyagu horta isxijinin oo iska dhigin tuka cambaar leh, because qof walbaaba wuxuu leeyahay annagiiba baqeena, Soomaalideena waa nala soo dhaweeyey, qof kasta wadankan waa lagu soo dhaweeyey. Marka waxaa laga hadlaya waa muslimkii iyo waxii dhacay Not Soomaali keliya.
Waa gartay.
Marka waxa waaye arrintan dhacdayna waxaan u arkaaba, walaalow, inay tahay in laga dambeeyo oo dad kale ka dambeeyaan oo yacni lagu buraash la marinayo diinta islaamka ay tahay. Runtii uma arko dadkan inay caqiido dheer leeyihiin, diinta islaamkana ay si fiican dad ugu dhaqmaaya yihiin. Waa waxyaabaha isqarxinayo oo kale ay la mid yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa waa wax dhacay oo aada u xun oo laga naxo, laguna marinayo buraash diinta islaamka iyo mujtamaca lagu khalkhalinayo.
Sahro, adoo Birmingham jooga, yaa ka dambeeyaad isleedahay marka haddaysan muslimiinta ahayn?
Maya walaal, dad diinta islaamka, dadka mujtamaca islaamka ah ku kicinaya problem markii ayaan la joogaba wax oo soo bilowda weeye. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali keliya maana, mujtamac oo dhan, communitygu inuu intu isku tagaan ay ogaadaan waxyaabaha maxaa ka dambeeya iyo waxay yihiin dadka kan, oo muslimku isku xirmaa loo baahan yahay oo caawiyaan wadanka xataa.
Waa mahadsantahay Sahro, aad baa umahadsantahay. Waa hagaag, taasi waxay ahayd Sahro from Birmingham. Khadka telefonka, asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag. Haddaan dib ugu noqdo emailadiina ama Twitterkiina, insha Allahu tacaala, qofka u horeeya, gabar magaceeda ku sheegtay in la yidhaahdo Aamina, joogta dalka Kenya, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Nairobi, waxa ay tiri: "Waxani waa wax aan loo dulqaadan karin in islamar ahaantaana magaca islaamka lagu ceebeynayo. Waxaana u malaynayaabay tiri In ay la gudboon tahay Soomaalida ama muslimiinta ku nool UK inay ka tashtaan umuurahooda. Aad baad umahadsantaha, khayr Allah ku siiyo. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam, sheekh, soo dhawow.
Cabdixafiid, waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Waa kaa qaada walaalkay, soo dhawow. Calaykum salam.
Walaalkay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Horta hore barnaamijkan oo si deg deg ah aad arrintan oo muhiimka aada uga hadashay, aada u furtay mawduucan. Runtii aniga ra'yi yar ama dareen yaraan qabaa aniga oo Magaceyga Cabaas Cali aa la yirahda, London aan kaaga soo hadlaya.
Magacaa, walaalkay? Ay Cabaas.
Runtii horta waxaan qabaa dareen xooglaan qabaa oo arrintan inay tahay dad ka dambeeyaan ay yihiin kuwan dadkan oo cunsuriyiinta ah oo la yiraahdo ama xisbiga ha noqdo BNP ama ha noqdaan kuwan oo la yiraahdo EDL, inay ka dambeeyaan dadkan. Waxaan umalaynaa xataa inaysan muslim ahayn, in lacag lasoo siiyey inay fidno sameeyaan. Maxaa yeelay haddaad si fiican ufiirisay dhacdad ay u dhacday, waxay dileen nin oo cadaan ah, ayagana waa madow. Midda kalena Allahu akbar ay yidhaahdeen, ayagoon xataa aan umalaynaynin inuu islaam yahay. Marka aniga waxaan qabaa dadkan waa dad lacag soo qaatay ama lacag la siiyey oo ka dambeeyeen dadkan la yiraahdo BNP iyo kuwan la yiraahdo EDL. Aniga dareenkaasaan qabaa.
Marka waxaad leedahay, waxaan ognahay labada gruuba sheegtay labaduba inay yihiin dad cadaan ah oo Ingiriis ah.
Oo cunsuriyiin xoog la ah.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay ayagaa labadaa nin oo madowgaa soo karaystay, lacag bay soo siiyeen, booliiskay hor istaageen, nin bay dileen, dabadeedna in la toogtay ka raali noqdeen.
Iyo Allahu akbar ay yidhaahdeen. Marka waa in laga dhigo inay yihiin dad muslim ah.
Allahu akbar Cabaas.
Ha.
Allahu akbar taba ka soo tag.
Haye.
Adiguma waxay kula tahay inay lacag inta lasoo siiyey dadka soo hor istaageen oo in la toogto ay raalli ka noqdeen?
Waa dadkaniti waa dad mataqaanaa aan mustaqbal aan lahayn, dad aan nolol fiican aan lahayn, dad aan adduunka wax u yaalin, taa ku yaalin sida anaga dhahno oo kale. Marka waxaan umalaynaa dad mataqaanaa aan lacag, waana og tahay adiga dadkan markay la yiraahdo BNP ga iyo DL ka, markii oo nin cadaan ah oo nin muslim dilo, inay kasoo bixiyaan xabiska iyo abukaatiyaal xoog le ay u qabsadaan iyo looyaro xoog le ay u qabsadaan ee soo saaraan, waad la socotaa. Marka waxa waaye waxyaabahan waa waxyaabo dhisan, waa waxyaabo mataqaana laga soo shaqeeyey, waa waxyaabo ay aad iyo aad u yaqaaneen hababka wax u sameynayeen. Aniga dareenkaas xoog laan qabaa.
Cabaas, aad baa umahadsantahay saaxib.
Cabdixafiid, kheyran kuu dhaafay.
Waa hagaag. Kaas wuxuu ahaa Cabaas oo ra'yi ka duwan ra'yadii hore oo dhan ra'yi ka duwan qaba. Qof kastana ra'yigiisa waanu soo dhaweyneynaa. Ujeedaduna waxay tahay in qof walba ra'yigiisa uu hawada usoo mariyo daawadayaasha TV-ga Universal. Kaas wuxuu ahaa Cabaas from London. Mahadsanid saaxiib. Waa hagaag. Waxaan jeclahay dadkiina emailada soo qoraya inaad wax yar oo kooban aad soo qortaan oo markiiba inta la akriyo dadka loo gudbin karo, nuxurka taabanaya, because qaarkii waxaa soo qorteen saddex page. Saddex page haddii la akriyo waxaa laga yaabaa saacadduba inay nagu dhacdo. Marka nuxurka soo qoray, gaar ahaan Shukri Cabdulaahi Ciise oo joogta Sweden, waxaan jeclahay inaad nuxurka soo qortay, khayr Allah ku siiyo. Sidoo kale Yaxye 11 emailka ah, waxaan jeclahay adigu laftigaa inaad saa kale soo koobtid, aadan dhowr page soo qorin, si aan u gudbiyey insha Allahu tacala fikradiina. Aad baa umahadsantihiin. Waa hagaag. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawo walaal, magaca?
Magacayga walaal waa hooyo Soomaaliyeed.
Ay hooye, soo dhawo.
Waxaan odhan lahaa, waxaan horta way dhacday, qadarka Allahna ku dhacday. Dadka sameeyey waa dad madow, islaamna way sheegteen, inaguna dad madow baynu nahay, islaamna waynu nahay. Markaa si weyn bay inoo saameynaysaa oo magaceena waxu yeeli kartaa.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay dadkeena waxgaradka iyo dadkeena diinta yaqaana ee diinta iyo isku iyagoo diintiina garanaya, afkii wadankana garanaya ee fahmaya, inay mugdiga ka saaraan oo dadkan lala ballamo oo ballamo la sameeyo, dawladda lala hadlo oo maxay ahayd waxaan haddii inaga sababteena lagu sameeyey aynu inaguna muujino oo dadka loo macneeyo inaanay diinteenu tahay diin maxay ahayday ammaana oo nadiifa oo diin waxaan samayn karto ama lagu samayn kara aanay ahayn, waxaanu tahay wax kale oo dadkana waxayba ahaayeen baan umalaynaya laleeyahay faashash bay sitee. Dad markii horeba dhagaraysnaayo dadka leen jiray, ile faashashku meel weysi oo le ninka dariiqa unbay ku arkeen, soo maaha? Marka dadkana waa dad dhagaraysan ee xaaladooda inay dawladdu ogaato oo ay dabagasho dadka noocan ee wadankeeda ku nool oo inaga aan islaam lagu eedayn oo aynu inaguna ka gacan taagano oo diinteena aynu xurmaysan ee Ilaahay uu xurmeeyey, aynu inaguna ku maxay hayde inagoo nafteenana eegayna, diinteenana eegayna, aynu inagu haddaynu nahay Soomaali islaamka kalena aynu la kaashano oo aynu ka hadalno.
Asalaamu calaykum. Adigoo Cabdixaafid, aad baan kuu salaamaya, adiga oo had iyo jeer Islaamka iyo dadka Soomaaliyeedba barnaamijyadeena iyo waxyaabaha inu aada ugu baahannahay had iyo jeer keena. Jasaakallah, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad umahadsantaha hooyo Soomaalida, khayr badan Allah ku siiyo, si fiican baa nagala qayb qaadatay. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan akhriyo email Deeqa Cali ay soo dirtay, ay leedahay: "Waa ku salaamay Cabdixafiid, waxaana ka xumahay dhibaatadii shalayta dhacday, aad iyo aad baan ogaga xumahay." Sidoo kale Cabdulaahi Deeq Yare waxa uu leeyahay: "Waxa laga xumaado weeye dhibaatadii shalay dhacday, muslimiinta iyo islaamkuna waxay shuqul ku leeyihiin ma aha," ayuu leeyahay. Waa hagaag. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawola, magaca?
Walaal, magacayga Safiya la yidhaahdaa, waxaan kaala soo hadlayaa London.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, aad baan kuu salaamayaa marka hore, Cabdixaafid.
Calaykum salam waraxmatullah.
Barnaamijkana daadihinaysid. Walaal, aad iyo aad baan uga xunnahay dhacdadii shalay toole ka dhacday magaalada London.
Waa gartay.
Waxay ahayd dhacdo aad iyo aada u tiiraanyale, dhammaan dadka Islaamka ana usoo jiiday foolxumo iyo ceeb fara badan.
Waa gartay.
Marka anagoo dadka Ingiriiska degan ee diin kastaba ha haystaan oo qoomiyadaha Ingiriiska degan la wadaagaynaa naxdinta iyo, maxaa la idhaha, tiiraanyada, halkan aad baan uga cambaareynana walaa nimanka Islaamkana sheeganayay dhacdadaas foosha xunana ku kacay maalintii shalay ahayd.
Waa gartay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Safiya from London, khayr Allah ku siiyo. Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan qof kale fursad siiyo oo aad insha Allahu tacaala codkiina waxay kor u qaadaan, sibuu igugu yaryahay xaggayga garan maayo, waxaa laga yaabaa inay dhinacaana tahay, balse qof kale ku xigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, hallo.
Hallo, soo dhawow sheikh, magaca?
Maxamed Jibriil oo jooga Karaaji, Bakistan.
Maxamed Jibriil, Karachi, Bakistan, soo dhawow.
Waa dhowahay, Cabdixafiid.
Maxaad jeceshaa inaad tirahdo, saaxiib?
Wallaahi fikirkeyga aniga waxaan dhihi lahaa daqiiqad kasto iyo wakti kasta waxaa dhinta dad muslimiina.
Waa dhab.
Marka hal nin oo askari oo dhintayna maaragtay in loo qabto barnaamij ama la cambaareeyo ama Soomaali ama dad muslimiina ay dhahaan waa ku xunna ay ka tacsiiyaan. Ani ahaan fikirkeyga waa uu ila qaldan yahay, ma garatay?
Waa gartay. Maxamed, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo horta anagu Universal ahaan cidaan cambaaraynayno ama cidaan usoo jeedinayno cambaareyn ma jirto. Ra'yiga dadweynaha ayaanu ku aruurinayna halkan. Waxaadna ogaataa Ingiriiska waxaa ku nool muslimiin fara badan oo Soomaali ah iyo kuwo kaleba, milyan iyo dad ka badan oo muslimiin ah. Markii ficilada noocan oo kale ay dhacaan, Islaamka iyo muslimiinta waxay usoo jiidaan ceeb. Arrintaa miyay ku daqlinaysaa?
Wallaahi ani ahaan waxay ila tahay, wallahi waxay ila tahay qof kastoo muslim ah daqiiqad kasta iyo maalin kasta waxaa la dilaa dad muslimiin ah. Wax barnaamij ah iyo wax laga qabto haba yaraatee ma jiraa, ma garatay?
Maxamed Jibriil, waa usoo socdaa pointkaas, ma iloobinin in muslimiin fara badan la dilo, dunida meelo kala duwan lagu dilo, dhiigga muslimiinta uu raqiis noqday, waxaasoo dhan waa la socdaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey intaanaan taa u imaanin, markii qof uu halkan isku qarxiyay sidii 7/7 oo kale 2005kii amase tii shalay oo kale ay dhacdo, muslimiinta iyo diinta Islaamka oo sharafta leh waxaa loo soo magac foolxun bay usoo jiidaa. Dumarka ayagu iyo caruurta masaakiinta ee xijaabka qabee suuqa maraya, malcaamadaha iyo iskuullada tegaya, waxay noqdaan dad la target gareeyo oo xijaabkooda lagu soo aado ayagoon isdifaaci karin oo ay cabsadaan. Arrintaa ma ku dhibaysa?
Way dhibaysaa, laakiin marka laga fiiriyo dhanka kale, hal nin oo maaragtay, maxaa la dhahaa, marka la dilo kale in xanuun badan iyo dad badan la dhibaatay waa laga yaabaa, laakiin waxaan la yaabanahay ani ahaan nin shiiqaa soo galay, qaabka uu wax u daliishanayo waa dhegeysanayay. Dad badan oo Soomaaliya, hal nin, hal qof oo dareenkiisa xitaa dhaho war dadka wax dilayna Soomaali maahan, dadka la dilayna Soomaali maahan, qofka dhintayna maaragtay waa nin askari ah oo ciidanka Ingiriiska ka tirsan, okay, qofka wax dilayna waa nin Islaam sheeganayo. Intaba waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ninkaasna suu sheegayo wuxuu dhahay annaga ma joojinayno dhibaatada ilaa iyo qof muslim ah, maxaa la dhahaa, dhib lagu hayo. Marka maxaa la dhahaa, ani ahaan fikirkeyga ahaan Maxamed Jibriil ah, Waxaan isleeyahay waxaan aada ugu xumahay dadka u tacsiyeynayo. Waana mahadsantahay Cabdixafiid oo habeen wanaagsan.
Maxamed Jibriil ra'yigiisa qaba. Intii uu Sheekh Saciid wax wacdinayey, aayad iyo xadiis unbuu sheegay. Aayadaha iyo xadiiskana waxay ku sugan yihiin kitaabka Ilahi iyo sunnada Rasuulka sal alla alay slam. Adiguna ra'yigaaga gaar baad la tahay, waanu ku mahadsan tahay, Maxamed Jibriil. Waa hagaag. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Hallo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magaca?
Waa dhowahay, magaceygu waa Khadiijo.
Aha, Khadiijo, xaggee joogtaa?
Wallaahi xaafaday wax ka dhexeenaan degannahay.
Soo dhawow.
Marka dadka welwelka ugu daran haystaan nahay.
Waa gartay.
Marka waana ka xunnahay runtii qof bini aadan ah oo naf leh in la dilo. Ilaaha wax dilo horta raalli kama nihin. Welwelkeeday leedahay, cabsideeday leedahay. Caawa waxaa is leenahay xalayba waagaa noo baryay, caawa see noqon doontaa? Marka insha Allah iyagana Allah naga qabto oo Allah naga qaboojiyo. Runtii waa iyaga naftirkooda waa dareemi karaa. Aniga maanta nin Soomaaliyeed oo horteyda lagu qalqalay ma joogi karin, xataa miidiyahan istaagi lahaa, jidkaan istaagi lahaa. Marka ayagana Allah naga qaboojiyo, inta islaamkana Ilaahay ha naga koryeelo. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka muslimiinta horta maasha Allah maanta si fiicanaa loo wada hadlay, TV-yadaan dhegaysanaynay. Marka insha Allah iyagana Allah naga qaboojiyo, inkastoo dawladdii si fiican u hadashay, shicibkana Allah dejiyo kolley.
Khadiijo, raalli ahow, aan kaa yaro dhex galo. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriisku waxa uu yidhi arrinta shalay dhacday waa arrin, wuxuu yidhi David Cameron, wuxuu yidhi arrinta shalay dhacday waa arrin islaamka iyo muslimiinta oo magac foolxun usoo jiiday, islaamkana haba yaraatee wax shuqula aan ku lahayn. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa in ay islaamku uu aada iyo aad waxaanu ay maaragtay uga soo horjeedaan, muslimiintuna ay kamid yihiin dadka waddankan Ingiriiska ku nool xaqana ku leh.
Waa run.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Aadaa mudan walaalahay.
Waxaan jeclaa intaana khadka telefonka u gudbin nin in badan barnaamijkan ama barnaamijyada noocan oo kale nagala qayb qaata oo la yihahdo Boolayare, oo isagoo aad iyo aad maaragtay ogaga daqnaday dhibaatadii shalay dhacday. Ila maaragtay aad baan ogaga xumay inaan laftigiisa soo gudbiyey emailkiisa. Boolayare, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, dareenkaagaas dad fara badan baa qaba. Waa mahadsan tahay saaxiib, alwaysna waxaad ku dadaashaa inaad nagala qayb qaadatay barnaamijyadan. Si gaaran kuu salaamaya. Waa hagaag, qof kaloo ku xiga telefonka. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magaca?
Ayaana la dhahaa.
Ayaan, xaggee joogtaa?
London. Nimankii mau ekeen aboobe, maxaan ku dhaha, dad muslin ah, muslimkana sumcadiisa waxba uma dhimi karaan maaragtay. Ilaahay sumcadda muslimka ilaaliyey.
Waa gartay.
Maaragtay Ilaahay, maaragtay Ilaahay aan muslimka xafidaaya, ayagana dad muslim u eg ama lagu tilmaami kara ma ahayn.
Waa gartay.
Diinteenana waxaas ma qabto maaragtay, way iska caddaa diinta islaamka iyo shuruudaheeda. Marka maaragtay.
Aad baa umahadsantahay Ayaan. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam, soo dhawoona, magaca?
Magacayga Ayaan baa leedahay walaal.
Soo dhawo, maxaa jecesha inaad tidhahdid?
Wallaahi aniga fikradeyda waxay ila tahay horta maxay ahaydeen, Ilaaha qaniga aba meel kasta jooga, xaqana arka. Haddii muslin ahaan dulmi la saarayana Ilaahay baa xaqa kala saara meel kastoon joogno. Falkii dhacayna fal fool xun buu ahaa, ubadka iyaga u xun, jiilka soo kacaya u xun, inta joogta u xun. Hooyaanahay guri fadhida, caruuraa naga taga iskool, meel walba taga. Ma fiicna waxyaalahaas oo kale in maxay ahaydeen yacni la tuso shicibka, kuu doonaba ha ahaado, diintuu doona ha haysto. Diintayda qaniga ah ee maasha Allah qaaliga ah ayaa iyo Ilaaha qaniga ahbaa wax kala saara. Marka aad bay u falxun tahay. Tan kale aada soo dayseen aad bay u qurux badan tahay, way fiican tahay. Maxayd waxyaalaha runtaa in laga hadlo. Door dhaweyd oo meelo la boobayo, wax la jejebinayo, nin Hindi oo wiilkiisa laga dilay oo muslin ahaa way soo saareen oo qanaadka Ingiriiska BBC da wuu soo saaray, oo waa tii maxay ahaydeen 100 jeer lagu soo celinayay.
Wadanka ma laha, wadankana umuu dhalan, baasaboor buu wadanka ka qaatay, haddana xaqiisaa la muujinaya. Xaq weeyaan ninka ama cadaan ha ahaado ama diintuu doono ha haysto, xaq weeyaan in lasoo saaro wixii sharciya ama ka dhaca wadanka. Xaq baad u leedihiin, TV-giina waa TV qaaliya, xaqa iyo cadaaladana ka shaqeeya. Ta keliyan ku seexdo oon kusoo toosana waxa weeyaan Ilaaha qaniga ah in la isku xiro oo la aamino. Wax Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo wuxuu doonaba qofku ahaadee diin ku salaysanna waxaan maaha, waa qadar Rabbi. Dee wadan baanu joognaa horey u maray, Ilaahay baana waxaasoo dhan ka weyn, macal wadanka Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa xaq saaraya.
Ayaan aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan soo dhaweeyey Maxamed Jaamac oo jooga Jabuuti, oo isaguna sidoo kale ku biirinaya ra'yigiisa inuu ka xun yahay fikraddii shalayta dhacday, dhibaatadii shalay dhacday. Waa soo hadalka u dhigay uuna maaragtay dadka muslimiinta iyo islaamkuba aysan habeeraatee ay maaragtay saliya raad ku lahayn. Aad baan kaaga mahad celinaya, cami. Emailadu farii bay ka bateen, khadka telefonka waa buuxaan, laba saddex Twitter baan akhrinayaa. Waa hagaag. Ismahaan waxay leedahay, dadka Ingiriis bay ku qoran tahay, waxay leedahay xaqiiqatan dadka muslimiinta ee dhabta ee ayagu raacsan diinta islaamka ee dhabta ee tawxiidka haysta shuqulkaas iyo ficiladaas oo kale ma fuliyaan bay tiri, laakiin waxaa laga yaabaa inay yihiin dad aan islaamka aysan fahansanayn. Waa hagaag. Cabdi Jaamac isaguna waxa uu leeyahay waxaa nasiib darra ah dad muslimiina inay ficilkaas sameeyeen, diinta islaamkana ay usoo jeedsheen, ay usoo jeediyeen ceeb iyo waxyaala aan markaas munaasab ahayn. Waxaan jeclahay barnaamijkan intaa kusoo gabagabeeyey insha Allahu tacaala, laakiin debatekan ama doodaana way soconaysaa, onlinekeena ka soconaysaa qeybta Twitterka ee shaashadda iminka ku taala insha Allahu tacaala. Inta aanu kanoo kale kulmayno, waxaan jeclay inaan umahad celiyo Allahu subxaana wa tacaala nagu manaystay tawxiidkan khaaliska. Waxaan kaloo jecelahay insha Allahu tacala inaan umahad celiyo Cali Naaji iyo Cabdixakiin oo ayagu hawl qaran qabtay ama hawshan inteeda badan fuliyey, maanta oo dhanna gadaal ka shaqeynayay. Ustaad Cabdalla ayaan umahad celinayaa oo isagoo ah soo saaraha barnaamijkan caawa iyo kuwo kaloo fara badan, islamar ahaantaana madaxa technicianka ee TV-ga Universal. Dhammaan walaalihiina soo wacay waa umahad celinayaa kulligood. Sheekh Saciid, aad baan kugu mahad celinayaa, inputkaaga important buu ahaa, aad baana loogu baahnaa. Khayr badan Allah ku siiyo. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Su-aashaan jecelaha caawa inaan kaga taga waxay tahay, caruurteenu marka ay caruurteenu Ingiriiska ama Yurubta joogta, markii dad ajnabi af qalaad ku hadlaya dhahaan muxaadaraan jeedinaynaa, masaajidada meel kale istaagaan la waayey. Markii la yidhaahdo sheikh caalima oo Soomaaliya oo Sheekh Saciid oo kale ah ama Sheekh Dirir oo kale ah ama Allaha u naxariista Sheekh Cumar Faaruuq oo kale beriguu noolaa ah ama Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi qaariga weyn baa imaanaya ama Sheekh Maxamed Idriis baa jooga ama culummada kale oo dhan baa joogta, marka la yidhaahdo dadka aniga iyo nugu da-da ama naga waaweyn oo keliya ayaa imaada. Caruurteenu laakiin madowga iyo dadka kale Carabta ama ajaanibta kale ayay diinta ka qaataan, caqiidadoodana iska fiirina maysan nala haboonayn. Kan Soomaaliga ku af yaqaana, ku dhaqan yaqaana, dantaadana garanaya, diintaada ka qaado qofaad taqaanin. Taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.